Waxa laysu dardaarmo waxa u roon mala isxasuusin Allah weyn la isxasuusiyo, dikrullahi subxaanahu wa tacaala. Waxaan is leeyahay waa cibaadaadka hadda yaraaday. Dadku salaadihii waa soo roonaanayaan, cibaadooyinkii arkaanta ahaa waa soo fiicnaanayaan, oo dadku in badan hadda wuu soo jeedaa. Laakiin cibaadaadkaan is leeyahay malaa weli may xoogaysan waxaa ka mid ah Ilaahay xuskiisa subxaanahu wa tacaala. Waa cibaado Qur-aanka malaa dhowr boqol oo aayadood ku soo aroortay, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaamna waxaanan tiradooda hayni ku soo aroortay. Waa cibaado aan wakti iyo xilli iyo qaab iyo weyso iyo meel iyo waxba toona ku xidhnayn. Waa cibaado qofku uu samayn karo fii kulli axyaanihi, hadduu weyso qabayo, haddaan weyso qabin, hadduu sii seexanayo, hadduu soo toosayo, hadduu suuqa marayo, hadduu shaqadiisa haysto. Waa cibaado meel kasta lagu samayn karo. Cibaadooyinka kale inta badan xad bay leeyihiin, waktiyo la sameeyo iyo in laga sameeyo. Cibaadadani xadna ma leh. Ilahi wuxuu le: ya ayuha aladiina aamanuu dkuru llaha dikran kathiira. War kuwa iimaanka laga helayo, Ilaahay waxaa xustaan xus tiro badan baa Ilahay yidhi, dikran kathiira. Waa cibaado layna yidhi xataa cibaadaadka kale markaad dhammaysataan ha ka tegina. Faidaa qadaytum asalaata fadkuru llah. Salaad baad ka baxda, salaadda haddaad dhammaysataan baa la yidhi Ilaahay xusa. Xajka aayaad badan baa kusoo aroray oo le Ilaahay xusa. Maanta o dhan baad Carafo taagnayd oo Ilaahay baryaysay, cinda almashcari alxaraam markaad timaado Ilaahay xus baa lagu leeyay. Waxaa cibaadaad la sameeyo o dhan inta badan waa jihaad gashay. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fadkuruu llaha. Haddaad dareer gashaan baa la yidhi oo colo la kulantaan, fahbutuu wadkuruu llaha katiiran lacalakum tuflixuun. Ilaahay xusa, in badan Ilaahay xusa, waxaa mudantiin inaad guulaysataan. Waa cibaado bay culammadu yidhaahdaan wax kasta saad u ah, wax kasta xal u ah. Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Haaruun markii Ilaahay diray ee Fircoon oo daaqiyo weyna iyo ciidamadiisi iyo wixiisii oo dhan haysta loo diray, Nebi Muuse cabsuu ka muujiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: idhab anta wa akhuuka walaa taniya fii dikri. Warka kale o dhan dhaaf, adiga iyo walaalkaa taga, ha ka noogina, ha ka daalin aniga xuskayga baa Ilahay yidhi. Zaad iyo xoog waxa idin ah oo idinku filan inaydan aniga ilaabin. Walaa tanaya fii dikri baa Ilahay ku yidhi. Waxaad tidhaahdaa aniga xuskayga ha ka ilaabina. Waa cibaado Ilaahay ku tilmaamayo musiibada iyo dhibtu markay dhacdo haddaad badsato in Ilaahay faraj ku siinayo. Ilaahay Nebi Yunus markii baddu liqday ee xuudku sii liqday, Ilaahay muxuu yidhi? Falowlaa annahu kana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Haddaanu ka mid ahaan lahayn kuwii tasbiixsan jiray baa Ilaahay yidhi meeshuu ku waari lahaa. Yani bitasbiixaatihi ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala farajka ugu sameeyey. Waa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii la yidhi dacwada la jahri ee gaaladii ka hor timid, fasdac bimaa tu'maru waacrid can almushrikiin inaa kafaynaaka almustahzi'iin aladiin. Ilahay wuxuu tilmaamay waxa lagu amray ku dhawaaqo sheeg, ana kaaga filaanaya baa Ilaahay yidhi kuwa mustahzi'iinta, kuwa kugu jees-jeesaya ee Ilaahay maciisa keyrkii la caabudaya. Laakiin dee ma fududa. Waxaad qiyaastaa qof bini aadam oo dunidao dhan ka hortegaya. Inagoo mujtamac dhana oo muslim tiro badana oo muslim kaloo tiro badan inaga sii dambeeyo Iyanu leenahay environmentka baa dhib badan oo waa waajihi kari weyn. Nabi Maxamed isagoo keliya la yidhi adduunkaba ka hortag. Dabeetana Ilahay wuxuu yihi qofka bini aadamkaa dee marka dhibta iyo mashaakilku ku bato cidhiidhuu dareemaya. Ilaahay baa wuxuu leeyahy walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruk. Waa ognahay baa Ilaahay leeyahay in laabta ku cidhiidhiyoomi doonto afxumada iyo hadalka iyo waxa lagugu warramayo. Dee waxaad ka garan kartaa adiga haddii inta adeerka adigoo dad kale war Ilaahay raaca, haddii adeerkaa ku dabagalo yidhahda kan yarana u adeero waa beentii, waxba ma sheegaya, dhegeysanina, maxaad yeeli lahay? Meeshaad istaagtaba adeerkaa ubaaba ku daba taagan, wuxuu sheegayaana waxa weeya waxba kama jiraan wuxuu sheegaye, iska taga. Nabi Maxamed adeerkii baa dabagalay calayhi salaatu wasalaam. Abulahab baa daba socdoo leh wuxuu sheegaya waxba kama jiraan, ha ka dhegeysanina, kan yarana adeero ahay. Ilahay markaa wuxuu leeyahy walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruk bima yaquuluun. Waa ognay in laabta ku cidhiidhiyoomi doonto waxay kugula hadlayaan daraaddood. Maxay samee baa la yidhi marka, maxaa kuu xala? Ilahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala fasabbix bixamdi rabbik wakun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ilahay u tasbiixso adigoo ku marayo ku dheehaya tasbiixdaada, mahadnaqa Allena raacinaya, subxaana Allahi wa bixamdihida badso, inta sujuudana ka mid noqo. Salaadaa iyo wad baa la yidhi iyo tasbiixaadkaasi iyadaa farajku kuugu jiraay. Waxay culammadu yidhahdaan diiqi nafsi kasta uu qofku dareemo, laabta hadday ku cidhiidhiyoonto, mashaakilka adduun hadduu kugu tiro bato, wardigaaga badi. Inagu marka mashaakilku kugu bato maxaa madaxaaga kusoo dhaca? Artalow yaad u tagtaa, dabeetana waxaad xisaabisaa reerihii iyo dadkii iyo asxaabtii iyo yaad la xidhiidhaa, bal hebelna u tag, hebelna telefoon u dir, ciddaana bal waxaa dheh, maxaa tala iyo kharash iyo war dhirta bay haysatee bal wax igala qabto. Waxaa layna barayaa marka mashaakilku kugu bato Ilaahay ku xidha. Rabu samaawaati walard, Ilaaha cirka iyo dhulkaba abuuray, adiga ku abuuray ee dunida iskale, isaga xidhiidhkiisa badi. Saa daraaddeed baa Nebi Maxamed waxaa lagu leeyay alayhi salaatu wasalaam, markaad cidhiidhiyoontee warkooda kugu tiro bato, fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin. Ilaahay tasbiixdiisa badi adigoo mahadnaqiisa ku dheehaya, inta sujuudana ka mid noqo. Waxa uu nabigu ina barayaa adduunka mashaakilkiisa inay xal ka tahay, adduunka mashaakilkiisa iyo dhibtiisa inuu xal ka yahay, ilaa xad uu nabigu gaadhsiiyey salliga nebiga haddaad badsato calayhi salaatu wasalaam, idan yukfa hamukuu nabigu leeyahy, murugadaba waa lagaa qaadaya. Marka dunidu kugu soo cidhiirto haddaad inta halkaas ka fadhiisato salligaa nebiga wadid, murugada waa kaa tegaysaa buu nabigu leeyahy, warwarka wuu kaa kacaya. Aakhirana waa sidoo kale, aakhirana waad ku liimaanaysaa. Nabigu muxuu ku tilmaamaya toddobadii carshuraxmaanka hadhsanaya maalinta qiyaamuhu. Maalinta qiyaamuhu waa maalin kadeed badan, intaan janno iyo naarba la gaadhin maalintan baa ka kadeed badan. Maalin yarna maaha, waa 50,000 oo sannadood baa la yidhi, 50,000 years, oo dadka la kala xukumayo wixii Aadam dhalay oo dhami taagan yihiin iyo wixii jiniyensiba ahaa, oo qof walba maxkamadda Rabbi la hortaagayo. Idan waa muddo aada u dheer, waa muddo cadceedu dhowdahay oo aada dhididayso wixii dembigaagu leegyahay, waa muddo dadku rafaadsan yihiin. Marka intaan janno iyo naar la aadin, halkan baa kadeeda qiyaamuhu waa kadeed kale. Kadeedkaa dad baa jira Ilaahay ka badbaadiyo. Nabigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam maalinta kadeedkaasi jiro dad carshuraxmaan iyagu iska hadhsanayo oo aan dhibtan qabin baa jira. Dadka ayaa ka mid ah warajulun dakara Allaha fafaadat cayn, warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynah. Waxaa ka mida buu nabigu yidhi mid Ilaahay xusay isagoo aan cidiba la joogin, keligii ah, intuu Ilaahay xusay ilmeeyey baa uu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Kaasi wuxuu ka mid yahay kuwa maxay maalinta tan badbaadaya. Innaga waxaa inugu tiro badan xuska bini aadamka. Markaad soo toosno ee isu nimaadno, maxaynu ka bilownaa? Waar bal waran, hebel xaguu ka dhaca? Isa badanna waa xan waxaynu ku xusaynaa.
Kii hebelha waxan buu sameeyey, caynkan bay sameeyey, wala heblaaya saan bay yeeshay, kan yeeshay. Ama waad wadaa adigu ama waad dhegaysanaysaa. Maraad TV ka dhegaysato iyo maraad raadiyo ka dhegaysato iyo maraad netka ka gasho iyo maraad saaxiibadaas u tagtaan oo adigu aad akhrido, war baad raadinaysaa, wuxuun baad wadaa. Waxay ahayd inaynu Ilaahay xuskiisa badino intaynu makhluuqaadka ku mashquulsannahay, inaynu khalqiga warkiisa yaraysanno oo badsanno Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa. Si awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya: "Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun." Wari xusa, anaa idin xusaya baa Ilaahay leeyahay. Aniga i xusa, anaa idin xusaye. Ka dikrikum aabaa'akum aw ashadda dikra baa aayad kale Ilahay tilmaamay. Warse aabbayaashiin iyo dadkan u xusaysaan kale si ka kulul Ilaahay u xusa. Ayuha alaxiba, Ilaahay xuskiisa marka la ilaabo, Qur-aanku wuxuu ku tilmaamayaa adna in Ilaahay dantaada iyo naftaada ku ilowsiinayo. Walaa takunuu kaaladiina nasuu Allaha faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun baa Ilahay yidhi. Walaa takunuu kaaladiina nasuu Allaha faansaahum anfusahum. Waar ha noqonina kuwii Ilaahay ilaabay, dabeetana Ilaahay naftooda ilowsiiyey baa la leeyahay. Kuwii Ilaahay ilaabay ee dabeetana naftooda iyo dantooda la ilowsiiyey ee faasiqiinta ku biiray, war kuwa ha ka mid noqonina. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala inaynu ka durugno wax allaaliya wixii Ilaahay ina ilowsiinaya, wax allaaliya wixii Ilaahay ina ilowsiinaya. Xataa gurigii aynu ka warramaynay, Ilahay wuxuu leey: "Ya ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah." Laa tulhikum, alha waa mashquuliye weeyaan. Waryay idinka mashquulinin caruurta iyo reerka iyo xaafaddu, yay kaa mashquulinin can dikri illah, Ilahay xuskiisa yay kaa mashquulinin baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa Qur-aanku inoo tilmaamaya, war meelahan aan lagu haynin Ilaahay dikrigiisa ee warka kale lagu hayo habadsanin. Nabi Maxamed baa Ilahay leeyay: "Walaa tutic man agfalnaa qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kana amruhu furuta." Ilahay muxuu yihi? "Wasbir maca aladiina yadcuuna maca Allah." Sabir oo la joog kuwa maxay? Ilahay kuwa xusaya la joog baa la yidhi. Kuwa naftu ha la joogto oo walaa tutic man agfalnaa qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kana amruhu furuta. Ha raacin kuwa ilaabay Ilahay dikrigiisa, kuwaa waxba ha ku darsanen. Inagu naftu marka aan tababarkaasi loo samaynin, meelaha Ilaahay lagu xusayo meelahana waktigoodu wuu la tiro bataa. Waa marka aad layliyamin, meelaha kalena waktigeedu wuu kula yaraadaa. Maanta waxaad leedahay masaajidkii saacad baan fadhiyay, saacaddaas way kuu tirsanta. Laakiin 3 saacadood haddaad TV-ga daawanaysay ama saddexaad joogtay, maxaa la yidhahdaa, fadhi kudarka ama maqaaxida joogtay, wax weyn uma aragtid. Idan this 3 hours kulama buura. Shaqadii baa ka imo, waxoogaa waxaan soo maray maqaaxidaad leedahay, laakiin 3 saacadood, 2 saacadood baad soo fadhiday, kulama buura. Haddaad laakiin markaad shaqada ka timaado masaajidka nusa saac fadhida, waad sheeg sheegaysaaba. Waa markii aan shaqada kasoo baxay iska yara naso, masaajidka cabaar fadhiyay baad leedahay. Cabaarkaagu waa nusa saaca ama 40 daqiiqa masaajidka fadhiya, 40-kaas way tirsan yihiin, waa tilmaamaysaa. Yani waxaa ka muuqda nafteenna inaan layliyo. Wax waliba naftu in lagu layliyaa bay u baahan tahay, in lagu layliyo. Naftu waxay barato waxa ugu yarba ha noqdo. Haddaad casarkii koob shaaha cabbi jirto ood galabta cabbi weydo, in wax weyn ku dhaafeen baad moodaysa, waayo naftaad ku layliday waktigaa inay koobka shaaha cabto. Naftu waxay caadaysato hore ugama fuuqdo, waxay caadaysato hore ugama fuuqdo. Wuxuunbaa lagaga fujiyaa in la rabeeyo, la kobciyo. Walidalik baa waxaa nafteenna dhib ku aba meelaha Ilaahay lagu xusayo ama inaad Ilaahay xustaa in waktigeeduna kula tiro bato. Waad ku xisaabtanto maanta 20 daqiiqa Qur-aanka akrinayay, Laakiin waxa malhiyaadka ah ee dunida laysku ilowsiiyo, entertainmentska wax iska ahina, inaanu xad yeelanin. Waa laga yaaba inaad tidhahdo naftu way u baahan tahay, dee markasta lama hayn karaya. Wuxuuna leeya: "Ya ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum." Waxa inoogu dhow waa dee familigii, waxa kale ka kaalay xoolaha iyo caruurta iyo kuwa kani yay kaa mashquulinin baa la yidhi Ilaahay dikriisa. Ciday kuwaasi ka mashquuliyaan, waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun baa Ilahay, kuwaasaa khasaaray. Bal ka warran kuway ka mashquuliyaan waxaan xool iyo carruurta hor ahayn, waxaan daniba ku jirin. Xoolaha iyo carruurta inun baabad silaade maadamba kugu jirtee, waxaan daniba kugu jirin hadday ku mashquuliso. Waxaynu u baahanay marka carabkeenu inuu tababarmo. Nabigu wuxuu yihi: carabkaagu yuu ka zuulin inuu ku qoyanaado Ilaahay xuskiisa. Hadduu carabku barto, marka dambe noloshu waa fududaataa, waa iska caadi. Gaarigaaga intaad wadato inaad subxaan Allah, subxaan Allah iska tidhahda, alxamdu lilah, laa ilaha illa Allah, allahu akbar, laa xawla walaa quwata illa billah, astaqfir Allah. Waa erayo kooban oo aan culays badnayn oo dhib kugu ahayn oo qof waliba samayn karayo. Haddaad Qur-aan xifdisantay, inaad Qur-aankaaga iska akhrisato. Ayuha alxiba, aniga kelmadeeda dardaaranku waxa weeyaan, war bani aadamka xuskiisu waa xanuun, waa dembi, waa dhib. Ilaahay xuskiisuna waa khayr, waa ajar. Dadka dambe, dadka bar waxay maqleen tusbixu waa bidca iyo waa kan, tusbixina waa tuureen, wardigana waa tuureen. War intaad wardiga tuuri lahayd, tusbaxaaga iska sida. Marka tusbixii buu tuuray, wardigii buu tuuray, wax walba buu tuuray. Waxa uu ah wardi inta yara uu salaada markuu ka baxo, haddiiba uu yaro fadhiyo, subxaana subxana Allah uu yidhaahdo. Intaa in ka badan cid samaysa miyaynu leenahay? Inta yara salaada ku xidhiidhsan, waxaad moodaa inta ugu badan ee dadku sameeyeen normalka ah inay noqotay, haddiiba aanu degdegaynin, intaana mararba laga degdega, haddii aanu degdegaynin, wardiga koowaad aynu samayna markaa salaada la tukado intaa yara ka damaysa yaa la xasuusta. Weliba intaasina inta ugu badan leh waxaa la sameeyaa maalinta aad masaajid ku tukato. Guriga markaad ku tukato sajaayadu baa lala laabtaa, saasay u badan tahay hadday salaada guriga iyo meelaha noqoto. Sunnana ma jiro inta badan, wardiguna ma jire. Marka afartan ragcadood la tukado baa la laalaabaayo laga kaca. Waa markaad masaajidka iyo meelahan cibaadaadka un joogto baa laga yaabaa inaad intaana samayso. Aniga dardaarankaygu markaa waxa weeyaan, dhibaatooyinka inagu xeerani waa badan yihiin, dhibaatooyinka inagu xeerani waa badan yihiin. Maadaama dhibta inagu xeeran ay tiro badan tahay, tamarteennuna waa yartay, iyo itaalkeenna iyo caqligeenna iyo awooddeenna dhaqaale waa yartay. Waxay ahayd waxa ugu badan ee aan taageersannaa inuu Alle noqdo subxaana wa tacaala. Ilaahay dikrigiisa iyo baryadiisa iyo ku-xidhnaantiisu inay noqoto waxaynu ku rajaynayno. Haddii aayaadkeenu akrinayna, waxaa ka mid ahaa aabahood baa ahaa maxay? Saalix, oo carruurta Ilaahay ugu ilaaliyay. Haddii inagu ugu yaraan dikrigeenna iyo wardigeenna iyo cibaadadeenna iyo allabarigeenna malaa uu xoogganaan lahaa, Ilaahay reeraana waa inoo fudaydin lahaa. Mashaakilkan kale ayna haystaa wax badan baa nolosha inoo fududaan lahaa. Lakiin waxa weeyaan, inana howlgab baynu noqonnay, miidaan khatarana waa joognaa. Inana shaqooyinkii oo dhan howlgab baynu ka noqonnay, meel adagna waynu joognaa. Waxaana rasmiya qofka muslimkii meelaha cidhiidhigaa markuu joogo in Alla ku-xidhnaankiisu ay tiro badato oo Ilaahay siduu ugu xidhan yahay ay xoogganaato. Dee kelmad kooban baa laygu yidhi dheh, waxaanu doortuun inay noqoto war Ilaahay xuskiisaa si aan badin oo wakti kuma xidhne. Markaad toosto, nusuusta Nebi Maxamed ka soo aroortay haddaad aragto, dadku waxay ku odhanayaan waanu xatraynay ama kan baanu samaynay ama kan baanu samaynay. War intii Nebigu samaynayaba maynaan samaynay, in dheeraada goor baynu isla gaadhay inta inan ka warramin inta dheeraadka ah. Nebigu markuu soo tooso waxbuu akriyi jiray, gelinka hore waxbuu akriyi jiray, gelinka dambe waxbuu akriyi jiray, musqusha markuu galo waxbuu akriyi jiray, markuu ka soo baxo waxbuu akriyi jiray, masaajidka markuu galo waxbuu akriyi jiray, suuqa markuu galo waxbuu akriyi jiray. Waxaasoo dhan waa adkaar soo arooray.
Oo wada tawxiid iyo tasbiix iyo istikfaar iyo wax lamid ah, iyagoo iska urursan bay kitaabkan yare Xusnulmuslimka la ydhaha jeebka lagu ridanayo, iminka moobiladaabuu de ku jira isagoo sidiisiiya. Xataa kuwa rasmiga haddaad wada qaybi kari weyda, kuwana taqaano badso. Subxaan Allah iyo alxamdu lilah iyo laa ilaha illa Allah iyo Allahu akbar iyo laa xawla walaa quwata ila billah. Kuwaa mid walba waxaa kusoo arooray nusuus ajarkiisa iyo wanaagiisa iyo waxqabadkiisa tilmaamaya. Waxoo dhan markaynu isku darro, waa inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala carabkeennuna uu ku jiro, qalbigeennana uu ku jiro. Ilaahay inaynan marnaba haafil ka noqonin, oo gafladu waa dhib, waa waxa qalbigana dila, noloshana ay ku lunto, hiya algafla. Qur-aankuna in badan badan buu masalat algafla ka warramaya. Waxa qaafil laga noqdana dee Ilaahay iyo aakhira iyo kuwaasaa ugu xun. Kelmadeedu markaa waxay kusoo koobantay, Ilaahay wuxuuna leeyahy: "Wadkuru llaha kathiira lacalakum tuflixuun." In badan Ilaahay xusa, war waa liibaanaysaan baa Ilahay leeyahy, waa liibaanaysaane in badan Ilahay xusa. Sala Allahu calaa Muxamed wala ali saxbi wasalam.